Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xukunno dil ah ku riday laba eedeysan oo xafiiska xeer ilaalintu ay ku soo eedeeyeen in ay ka tirsanaayeen kooxda nabadiidka ee Ugus, islamarkaana ay ka dambeeyeen dilal loo geystay mas'uuliyiin ka tirsanaa dowladda Soomaaliya iyo shacab Soomaaliyeed. Labadan eedeysan ee maanta ay xukuntay maxkamadda ciidanka qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay kala ahaayeen Shucayb Ibraahim Mahdi oo 27 sano jir ah iyo Faarax Cali Cabdi oo 30 sano jir ah, kuwaasi oo ka dambeeyey dilal loo geystay xildhibaano ka tirsanaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Xasan Cali Nuur Shuute, oo xukunka ku dhawaaqay ayaa sheegay in maxkamaddu ay ku xukuntay labada nin dil toogasho ah.
Bismillah. Ujeeddo xukun maxkamadeed. Maalintii ay taariikhdu ahayd 5-tii bishii afaraad 2015, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heystay eedeysanayaasha kale ah: 1, Shucayb Ibraahin Mahdi, 37 jir ah, ina Cibaado Gaarane, ku dhashay Hiiraan, deggan Dharkeynley. 2, Faarax Cali Cabdi, 30 jir ah, ina Faadumo Cabdi, ku dhashay Kismaayo, deggan Dharkeynley, kuwaas oo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in ay ka wada tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, qaybta fulisa ikhtiyaalaadka baabuurta oo uu horjoogo ka ahaa eedeysanaha koowaad Shucayb. Waxaa kaloo lagu soo eedeeyey in ay iyagu geysteen weerarkii lagu qaaday UNDP da, isla markaana ay gacantooda si bareer ah oo qorshaysan ugu dileen muwaadiniin Soomaaliyeed oo fara badan oo ay ka mid ahaayeen: 1, ex xildhibaanad Saado Cali Warsame oo ay dileen 23-kii bishii toddobaad 2014. 2, ex xildhibaan Maxamed Maxamuud Xayd oo ay dileen 3-dii bishii toddobaad 2014. 3, ex xildhibaan Aadan Maxamed Cali Sheekh Aadan Madeer, taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii sideedaad 2014. 4, marxuum Axmed Odowaa Baale oo ka tirsanaa hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, 14-kii bishii toddobaad 2014. 5, marxuum Maxamed Axmed Maxamed Cali Qaanuuni oo ka tirsanaa hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, 12-kii bishii sagaalaad 2014. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeerdhaalyaha ciidamada qalabka sida oo ku xusneyd qodobada 221, 434/71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka koowaad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Markay dhegaysatay qiraalka eedeysane Shucayb Ibraahim Mahdi oo uu ka hor qirtay garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida hortiisa, kana hor caddeeyey in uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, isla markaana ay Shabaabku siiyeen tababar ku saabsan qaabka baabuurta loogu ikhtiyaalo dadka ay rabaan in la dilo, kadibna uu horjoogo ka noqday koox ka shaqaysa dilalka qorshaysan oo lagu fuliyo gawaarida yaryar, sidaasna ay dil ugu geysteen marxuumiinta kale ah: 1, xildhibaanad Saado Cali Warsame. 2, xildhibaan Maxamed Maxamuud Xeyd. 3, xildhibaan Aadan Maxamed Cali Sheekh Aadan Madeer. Markii ay dhegaysatay qiraalka eedeysane Faarax Cali Cabdi oo ka hor qirtay garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka hortiisa, kana hor caddeeyey in uu yahay ururka Al-Shabaab, isla markaana ay Shabaabku siiyeen tababar ku saabsan amniyaadka oo uu ku qaatay degmada Baraawe, kadibna ay u soo wareejiyeen Xamar, kuna soo degay Shucayb oo ahaa horjoogihiisa, sidaasna uu ku bilaabay shaqadii loo soo diray oo ahayd in uu fuliyo dilalka qorshaysan, uuna fuliyey laba dil oo uu u kala geystay marxuumiinta kale ah Axmed Odowaa Baale iyo Maxamed Axmed Maxamed Cali Qaanuuni oo ka wada tirsanaa hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda, mid midna oo u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in ay ka war heleen in guri ku yaalo degmada Dharkeenley uu ku jiro gaarigii looga shakisnaa in uu dilalka qorshaysan looga fuliyo magaalada Muqdisho, sidaasna ay ku tageen gurigii, uuna albaabka ka furay Shucayb oo deganaa guriga, uuna u sheegay In uu asaga mas'uul ka yahay guriga, wax hub ah ama shabaab ahna aysan deganeen. Markii la baaray gurigana laga soo saaray hub iyo waxyaabaha qarxa. Markay aragtay dembi muujintii la hor keenay maxkamadda horteeda oo ay ka mid ahaayeen 5 jaakad oo ah kuwa loogu talagalay ismidaaminta iyo hubka fudud oo ah kuwa gacanta lagu qaato iyo gawaaridii lagu fulin jiray dilalka qorshaysan. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedaysanayaasha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeya, maadaama ay maxkamadda u fududeeyeen eeddii loo haystay. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembiile shabaab gacanku-dhiigle Shucayb Ibraahim Mahdi, 2 dembiile shabaab gacanku-dhiigle Faarax Cali Cabdi ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiyadii lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah. Dowladdu waxay la wareegtay qalabkii ay gacanku-dhiiglayaashu ay dhibaatada ku geysan jireen. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Maxamed Xasan Caalin, Nuurudiin Axmed Shiikow iyo Maxamed Abuukar Shariif oo ku eedeysanaa in ay ahaayeen dadkii guryaha ka kareeyey Shucayb iyo asxaabtiisa lagu xukumay min 1 sano oo xabsi ah. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa ku howlaneed sidii cadaaladda loo marsiin lahaa dhagarqabayaasha caadeystay in ay gumaadaan dadka waxgal ku ah bulshada Soomaaliyeed. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.